Waxay tiri ayaanay markaan ilmaheedii la koriyey oo dhabarka u ritay oo ilaa heer ay i gaarsiisa dadku ay dhahaan, "Naama waxaad isku mooda inaa adiga dhashay?" Dariska iska daa, qaraabada iska daa, hooyadeeyaa ku diintay oo tirinaayaa, "Orodoo fadhiga ka kac oo guurso, ilmahan beritii dhashay iyo kii dhalay ee hooyay aabba dhahaayaan. Naama waxaad ismoodda inaa adiga dhashay?" Aasaa ilaa hadafkeeda ay kasoo gaarto, soo shaqaysato, qurbo ay gasho, aan ilmaheeda hooyay aabba u noqde oo dhabarka u rite. Mar allaale iyo markii ay danteeda gaartayna ayaanay guurkaygii koowaad 3 sano la i qabay, markaan ilmo dhali waaye ayaa waxay igu tiri, "Hosh nayaa, ilmaha iga cayuumin, ilmahayga ma arki kartid, waxay qumayda homa dhashada." Qalbigaa idilaacay tiri. Laakiin ayadii maxaa ku dhacay? Anigiina muxuu xaalkaygii isku beddelay ee igu jeejeesayse? Walaashayse siday ii hoos imaatay? Aqligaaga ma gelayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Warheedhaha, waxaa tihiin halkan tiimka jooga, tiim qiso Soomaali keliya igula jooga, ilaa in yaroo kooban maahane. Ayaan qiso Soomaali may wadaa, baarti baarti may wadaa, waa rabtiin ma wada mooho. Xataa ma jirto gabadha isaga daawada. Mudday soo dadaalaysa, qisaba qisaday ka dhiin badan taha keenaysa, midba miday ka qaraaxo badan taha keenaysa, midda midbay ka ama kaagsantaha keenaysa. Soo dhawaada, gacmo furan horta kusoo dhawaada. Sheekaba sheekaday ka daran tahay ayaa noo bilaabanaysa. Waxaa kaloo qisada tan noogu xigi doonta min weyntii mucjisada ahayd, mucjiso leeba ku tilmaami karaa. War intay baxday oo ay tagtay minyaradii loogu sheekeeyey naag dhan ma qabo arooskeeda, ay shaashkii waxay usoo saartay minyaradii. Mar allaale iyo markii shaashshaashkii la gaaray, eedaan ahay, habaryaraan ahay, abootaan ahay markii la dhahaayo, ay tiri, "Anigana dangaladaadaan ahee ogow, naagta lagula qabo aan ahee ogow." Mid kale ayaduna waa qiso kaloo ama kaag badane. Aqalkii gabar loo dhigay ayaa loogu sheekeeyey ilaa in ayada loo dhigay. Waa jiifkii asagana musiibada watay ee mustaqbalka madow, jiifkii mustaqbalka madow le u bixi karaa. Jiif gabar kale loo dhigay, gabar kale la rabay in lagu guursado oo gabadhaa ay diyaarsato oo loo diyaariyey ayaa ayada lagula aqalgalay. Qiso ama kaag badan. Gabadhii jiifkaa loo dhigayna afkii dhan, hadalkii dhan ayaa gabadhii ku dhegay. Middan ayadana minyarada ah hadalkiyaa ku dhegay. Waa laba gabdhood oo hadalkii ku dhegay, balse ay laakiin xoogaa qisooyinaan dhexgeli doonaa, maadaama labada qiso isaga egyihiin in labada gabdhoodba afka uu ku dhegay, hadalkii dhan uu kasoo fuqi waayey. Soo marka qisaba qisaday ka cajiibsan tahay ayaan loo keeni doonaa. Gambar gaaban soo qaado, koobkaaga shaaha iyo biyahaaga soo qaado. Marka hore muuqaalka dhag like igu sii, ii share garee, bal channelka idinkuna bedela, aniguna waa soo laabtee. Sheekadeena maanta gabadha ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Xalwa. Waa magacii ugu horreeyey ee channelkayga qiso Xalwo gabar la dhaho. Waa xalwadii la cunaaya miya? Gabar la dhaho ee noogu socoto. Xalwa waxay ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada Muqdisho. Qisadeedana waxay ka bilaabanaysaa isla magaalada Muqdisho. Waxaan ahaynay tiri qoys danyar, balse noloshooda waxa ay cunaan hela. Hooyo iyo aabe ayaa noo halgami jiray. Si kastoo aan faqiir u ahayn, wax waa aan bara jirnay, waa aan soo weynaanay. Waxaa jirtay gabar ila dhalatay oo aan aad moodaa, yacni saan isku jeclayn darteed, oo nala dhihi jiray mataana maatihiin. Labadeena marka loo fiiriyo, walaashay waxay ahayd gabar aad u degan. Waa markii aan soo barbaarnay, soo kornay oo naago waaweyn oo la guursan karo aan noqonay.
Ma aynan ahayn gabdhaha islamarkiiba ayagoo yaryar la guursaday. Aabbaheen wuxuuna dhihi jiray, gabar walbaay, ninka aa rabtid ama faqiir ha kuu noqdo ama taajir ha kuu noqdo, igu sharafoo albaabkaas inta ii soo garaacdid, aabba ninkaanaan wataa idheh, yaanan maqlin gabadhayda oo nin la baxsata. Waa aan ka aqbalnay aabbo. Waxaana ahayn gabdho aabbahood, maadaama reerka gabdho iyo wiilalba waa ahayn, laakiin gabdhuhu ay ahaayeen yacni kuwa ayaga la dhaho waa hilib geed saaran, na looga digi jiray inuu nin naga aqli badiyo. Haddana midda layaabka leh, hooyadeen iyo aabaheen waxay ahaayeen waalid aada u kulkulul. Ma aysan ogoleyn nin meel in lala istaago, guriga inaa keensatid iyo nin in lagugu maqlo. Caadaadkii hore oo ay lahaayeen reeraha Soomaaliyeed ayaa adigu iska dhihi karnaa. Gabadhan walaasheeya marka anigay waxay iga waani jirtay inuusan nin iga aqli badin. Anigu waxaan ahaa gabdhaha ragga la sheekaysta, yacni lacagaha ka qaadqaada, aadka u shukaansi badan. Ugu dambeyntii calafku ama shukaansi badnaaw ama shukaansi yaraaw, calafka xaqiiqada ahi qofka usoo hordegdega ee lama oga. Walaashay ayaa waxaa dhacday oo weliba da-da iga yara ah anigaa waxay tiri, Xalwo, gabadha weyn ah labadeena marka loo fiiriyo, ayadaana ii aqli celi jirtay, ayadaana iga fiiro dheereed, ayadaana qof iga degan aheyd. Laakiin hilib ahaan iyo muuq ahaan markii la fiiriyo, dadku waxay u malayn jireen gabadhaas iyo aniga labadeenna midda da-da yar in ay weyn tahay. Aniga ayaa waxay tiri walaashay ka weynaa, ayada ayaa iga yareed. Nacam, anigaa weynaayay tiri, ayada ayaa iga yareed. Bacdeen waxaa dhacay tiri, halkaas inaan isku qaldin ayaan rajaynaa, da-da iga yar ayay aheeday tiri Xalwo. Dan waxaa dhacday waqtigii waayuu wuxuu isguraba waa lasoo doontay walaashay. Nin markaasi xaafadda dhinac ka deganaa oo ayadu ay si qarsoodiya ula sheekaysatay ayaa waqti kooban ay isku fahmeen. Sidaan idiin sheegay, dadka shukaansiga badan ma aysan ahayn. Bacdeen waxaa dhacday marka in walaashay reerkii looga soo gogol fariistay, aroos qurux badan loo dhigay. Wiilkaasina wuxuu ahaa wiil shirkadaha wadanka ka howlgala mid ka mid ah ayuu ka shaqayn jiray, meel xawaalad ah ayuu ka shaqayn jiray. Bacdeen aniga waxaa dhacday walaashay, maadaama dad isjecel aada isugu dhow aan ahayn, gurigeeda waan aadi jiray. Waqtiyada qaar gurigeeda nimanka kula soo sheekaysan jiray, ilaa ayada nin ay xataa ninkeeda qaraabo yihiin ay isku dayda inay barto oo ay tiraahdo, shukaansigan badan, waqti lumiska inta iska daysid, kaalayo, ninkan ayaan kuu wadaa, nin fiican ee guurso. Maalin ayaan meel la fadhiistay, wuu ii cuntami waayey, waana aan ka diiday. Canugii koowaad markii ay walaashay umushay ayaa aniga waxaa la iigu geeyey umulbax. Anigaa umushii ka soo bixiyey, iskoolkayga halkaasaan ka aadi jiray. Anigii ayada dad rafiiqa oo aada isku jecel oo walaalo iyo saaxiibba isku ah ayaan ahayn. Canugii koowaad markay dhashay sidiiyaa u umul bixiyey, kii labaad anaa umul bixiyey, kii saddexaad anaa umul bixiyey. Aniga weli waa aan soo taaganahay. Dadku waxay dhihi jireen, maxaa la soo taagan tahay, maxaa kugu dhacay, uma jeedid miyaa midda kaayar sanad walba waa ay dhale, uma jeedid miyaa ilmihii ayay daadahayne, adigii aba guriga keenaysid? Waayo ilmaha walaashay gurigeenaa la keeni jiray, halkaasay waqti nuula qaadan jireen. Markay dadku igu arkaanba, da'di kaayareedaa dhashay, doqon miyaa tahay, guurso, fadhiga ka kac, ilaa aanba ka qaadayba cuqdad nafsi, acuudu bilaa, dadkan guurkan iyo waxaan iga daba wadaan maxay tahay? Dabeecad aniga waxaan u lahaa nin qaniya ee isugu toosan tahay oo lacagtii adduunkaba aa u malaysid isaga in lagu ag shubay ayaan raadi jiray tiri. Faqiiroo dhan agtayda sooma maro, waayo tasxigay soo ag maray, ma faqiir baa? Saas ayaan ku dhaqmi jiray tiri. Waxaan kaloo danay jiray inaan qurbaha aado, inaan nolol qurux badan ku noolaado. Nolosha reality-gana sidaa ma ahan. Dan waxaa dhacayay tiri, guur waa la iga, yacni inaan nin inta la heshiiyo guursado way igu adkaate. Waqtigu iyo cimriguna waa uu isguraa oo waa uu socdaa. Waxaa dhacayay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaashay ninkeedii ay weyse, mar qura ayay weyse, meel uu jaan iyo cirib dhigay, ma dhintay, ma nool yahay. Waddanka xilligaasi qalalaaso iyo dagaallo iyo waxbaa ka socda, waa la waaye. Taleefanadan sida waalidaa loo sito ee halow qofku meeshuu lugta dhigaba dee la iska warhaayo ma aysan jirin. Ninkii haddii la waayey, walaashay biil wax siiya la waayey, Aniga xilligaasi waxaan ahaa gabar shaqaysata, waxaan ka baxay jaamacad, waxaana ahaa gabar labadeeda gacmood dhunkata, shaqaysata, laakiin aanan guur iyo afaarihiisa isku dayin. Walaashay xaaladiyaa ku adkaatay, mas-uuliyaddii caruurteeda afarta aheyd ayay dusha saaratay, hooyay aabba ayay noqotay. Sodohdeed ayaa wax yar oo biririfa u tuutuuri jirtay, ilaa ugu dambeyntiina gurigii ijaarkiisii ayaa isku dul koray. Anigii waxaan ku idhi, abaayo, waa aan ku garab taaganahay inta ninkaaga war uu ka imaanayo, wixii aan ku sii karo anigaa ku siinaya. Xilligaasi waalidkay ayaan biilayay, balse waxaan qaadanayay lacag maasha Allah kaala arag ah. Waxaan go-aan ku gaaray walaashay intii ninkeeda sii jiray haddaana wada sii karin, in u dhiganta calal aqali inaan siiyo. Halkii ayaan waxaan uga bilaabay biil. Gurigeeda ayay deganeed, waayo faamilka ay ninkeeda, yacni ninkeeda dhankiisa ka socda, hooyadiisa, aabihiis, ehelkiisa, waxaa lagu yiri xoogaa dhowr bilood markii la biilay halaan kabacdi, walaal, anagu ijaar iyo biil iyo adduunyo ma kaa wada bixi karnee, orodoo reerkaagii ku laabo. Ayadama aysan rabin ilmahan fara badan in ay dee inta soo aruuriso ay gurigeena keento, laakiin way ku qasbanaa doontaa. Kadib ayaa waxaa dhacay ninkeedii wixii la waayaba, la waayaba, la waayaba, sanad iyo abaf anoo sidii u biilaayo ayaa ninkii soo hadlay. Mar alaale iyo markii uu ninkii soo hadlay ayuu wuxuu kasoo hadlay wadamadan Afrika wadan ka mid ah. Wuxuu u sheegay inuu xawaaladii uu ka shaqaynayay uu lacag kala baxsaday, inuusan Xamar lug dambe jaan dambe uusan soo dhigi karin. Wuxuu ku yidhi, haddiiba lagu soo abaarin oo adiga lagu soo raadsan, nasiibaa leedahee, guriga iyo waxa dhan iska fasax, guriga hooyada iyo aabbaha walaal macaanta fadhiiso, ilmaha halkaa noogu kori, bil iyo baati wixii aan soo awoodo hadda kadibna anaa kuu soo diri doono, shaqo iyo wax ayaan raadsa doonaa. Ugu dambeyntii waayahay tiri, waxay ku qasbanaatay inay gurigii ay iska fasaxdo, ilmihii oo dhan gurigeenna ay keento. Gabadhan ila dhalatay waxay ahayd dabeecad ahaan qof aad u dabeecad kulul. Gabadhu markay ama garoob soo noqoto ama ninkeedu safro, adigu ilmo ay jiidayso, hooyadeedii shalay ay isfahmi jireen way isku adkaaneen in ay isfahmaan. Ilmaha qayladooda, gabadhiyo bil ninkii weli meel u saarin, xoogaa waxaa dhacday isku dhacyo hooyo iyo ayada. Bacdeen markay isku dhaceen in badan, hooyo ayada isku dhaceen, buuq, habaartan, hooyo iyo ayadoo laf dhuungasho isku noqday, ayaa waxaan ku idhi, abaa dhegeyso, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ku nabadgalaan? Shalay haddaa filo deganeed oo lacag VIP aa dhiibaysay, 150, 200 ama 100 aa dhiibaysay, hal qol dad guri degan, walaal macaanta oolaadan shaqaynaynin, orodow soo raadso meelaheena ka agdhadhow, ilmahaagana ku hayso. Anigaa wixii aan ku sii jiray aslanba kusii jiray biil way kugu filneede, ciddaanu nakastoo way kugu soo tuutuurayaan bishiiba, yacni ilaahow may wax ku dhimo ku siiyaane, orodoo gurigaan aad. Midda kalena hooyo iyo aabe waxaad ku tiraahdaa xaq iisoo dhiciyo, ciddaan biil ha isiiyaan, iyo ninkaagiyaaba soo hadlee, ninkaagana ayaa meel biil ka saaro. Ugu dambeyntii isagii wuxuu kusoo yiri, biil kuuma haayo hadda, waxba ma awoodo, anaa raba inaan sii tahriibee, walaal intaa isdabari kartid isdabar. Ugu dambeyntii qol ayay soo heshay oo ayadii ilmaheeda ay degi karaan. Midda kale waxaa ira nafis geli, shaqo noocay doontaba, ilaahumaa dadka guryaha usoo nadiifi, sida wax un shaqo ah un, walaalay macaanto raadi. Annaga waxaan ahaanay tiri dadka cuntooyinka oo sambuuska, bajiyaha, sabaayada, burka, adduunyadaas ku fiican. Bacdeen waxay degtay hal qol. Hal qol markay degtay ayay gurigii banaankiisii waxay dhigatay sambuuskii, bajiyihii, adduunkii ayay dhigatay. Maalin maalmaha kamida ayay hooya booqatay. Waalid waa waxaan la heli karin, waa nicmo. Qofkii dunida waalidkiis ay joogaan ayaa nasiib badane. Hooya waxay aragtay ayadii halkii qol ku rafaadsan, ilmihii kale celcelinayso, ayada dhan ay silicsan tahay. Guri waxaa jiray marka hooyadeen ay ayada gooni u leedahay oo xilli zamaan ah uu walaalkeed u dhisay oo kiro loogu jiro. Gurigii ayay waxay ku tiri, amiirka ahaa, laba qol orodoo adigu ka deg halkaas, bajiyahaaga, sambuuskaaga, cilaan way saari jirtay, cilaankaaga waxaaga ku biyobiyeyso, aniga lacagta aan walaashay siiyo. Waxay tiri hooyaday dhowr mare igu tiri, walaal naagtan ninbaa qabee, waxaanoo lacagaa ku farjinaysid beriya ku anfaceehe, naayaa ka kala reebo ninkeeda, hadday baahato iyadaa u ordayso, u qaylayso. Laakiin markii dambe waxaan bilaabay inaan ka qariyo, inaan iraado hooyo marka qaar unbaan wax u tuuraa.
Anaa hadda caawiyey, anaa guri dejiyey, lacagtaada jaro. Haddana waxaa yidhi maya, maba siiyaba walaasheeya, lacag maba siiyaba. Ugu dambeyntii gurigii degtay, bajiyaheedii, sambuuskeedii, adduunkeedii banaankii ka furatay, cilaankay kuu saaree. Marka qaar koofeeray inta tiraahdo cilaankii adduunka anaa saaree ee lasoo heshiiso ayay gabdhihii xaafadda adigana soo qurxi, aadaa looga helay. Adigu naag waxay noqotay isku filnaatay, reerkii ku filnaatay, ilaa markii dambena aniga inaan wax siiya moogi aanan waxba i weydiisa jirin. Bacdeen gabadhii muddo markay sidii u shaqaysanaysay oo ilmihii hooyii aabba ay u noqotay, ayay xoogaa waxay xamili weysay shaqadii ilmihii. Ilmihii way sii weynaadeen, dugsi qur-aanaa la iska rabaa, caafimaadaa la iska rabaa, wax walbaa la iska rabaa. Xaaladii ayaa ku adkaatay. Kaaga sii darana ninkii ayay waxay ka shakisay wadankii, waa Kenya, maahan wadan kaleba, waa Kenya. Kenya aaday inuu Kenya naa ku guursaday. Gabadhii waxaa ku dhacay buufis, meelaha taleefanada masalan oo kale laga wacdo, baranjiyaasha xilligaasi shaqay jiray ay ka wacdaa, way weysaa, maalin kale ka wacdaa, way weysaa. Khalaasay istiri, ninka kani wuu kaa dhuumanaa, naa kaluu guursaday. Gabadhii faabiyaa ku dhacay. Ayadu waxay haysatay ninka guursaday dahab ayaa loo gaday markii la guursanaayey. Soo marka afartii canug markay dhalaysana oo ninkeeda xoogaa mar inta u kala kacday, yacni lacag fiican uu qaadanayay, naagaha aqliga badan ayuutada gala, wax dhaqaalaysta, 90-ka dahab lee soo gada ayay afartaas canug intay dhalaysay walaashay ahayd. Dhankaas aaday uga aqli badneed. Abaayo waxay tiri keedkeedii ayay intala soo baxday ee waxay igu tiri, wax ma kuu sheegaa, waa aan dhaqaajinaa. Naama waalantaa, halkee u socotaa? Maya, waa aan safraa, ninkan meel uma socdo, 2 sano iga sii maqan yahay. Waxaanba u malaynaa ninka kani inuu naag guursaday oo meeshaas walaalay macaanto ay naag u fadhidee. Aniga waa kaasaa, waa baxa. Naama waalan tahay? Naa ilmahaaga ha ka tegin, naa way kuu baahan yihiin. Way ii baahan yihiin, run waa, laakiin baahidan miyaa abbaayo kusii joogi karaa? Ninkan asagaba waa tashtay. Labo aan mid soo gal dhahaa, walaal, ama in aad aniga biil isiisidoo biil meel ii saartid, ama inaad ila imaatidoo walaal ilmahan ila soo biilatid. Wax ka dhexeeya ma lahan. Waa ii maqnaane, ilma iima biilaysid, yacni biil kuma soo siinaayo, wax caqliga galaaya ma ahan. Soo marka anaa meeshuu joogaba inaan ugu taga iga go-an tahay. Mar alaale iyo markii aan u tagana wixii uu meesha ku haayo waa inaan indhahayga kusoo arkaa. Hooyay kala tashatay. Hooy waxay tiri, may, kuguma ogi, kuguma duceyn, taladayda ma ahan, nin bini aadan lagama daba qaato jaqafta, gabaree iska fadhiiso, ilmahaaga korso. Waa ay diida, barqo ayay ilmihii ka dhuumatay. Waxay og tahay in ilmahan aysan dhul dhacaynin, oo waxay tiri anagu soo wadanayno, oo ilmuhu badanaa gurigeenna iyo guriga hooyaba way isku muuqdaane, ilmahan gurigan inay ku koreen oo annaga nagu dhex koreen waxba ma dhaamaan. Intay jaf tiri oo gabdhaheenna gabar yareed oo adigu 15 jir miyaa meelahaasa u wacatay, ay tiri, fiiri, ilaan habeennimayba baxuusaaba, la joog ilmaha, subax markuu waaga kuu baryana hooyo u sheeg inaan safray, macsalaama. Gabadhii leeba subaxii gurigii timide, hooyo heblaayo waa ay baxday. Anigii xalwaa markaa maqlay waa qaracmay, tiri, alla tolbeelaye, alla maxay ilmaheeda uga tagtay, alla doqonsaneeda. Intay marka aadee Kenyo ilaa iyo baabuur ayay inta Xamar lug ka bilowdo ay ilaa iyo waxay lugtaasi kusii wadee inay ku gasho Kenya. Ugu dambeyntii inay kaamirada socotaan fiirinayo, waa ay jaqaafide. Waxay ka dhacdayay tiri Kenya muddo kadib, taqriiban dhowr iyo toban beri, anagoo yaaban oo ama kaagsan, oo anigu laakiin reerka niyadda u dejiyey oo dhahay naagtaas waxba yaan laga fakerin, ninkeedii u tagtay, Kenya joogtaa, ayadaana soo hadli doonto. Ilmihii berihii koowaad gurigaasaa lagu haahaayey. Xaaladdu markay adkaato, ilmihii gabadhi yareed aysan hay karin, waxaan ku qasbanaaday aniga xalwaa inaan ilmaheedii soo kaxeeyo, gurigana aan keeno. Dan waxaa dhacayay tiri marka ilmaheeduna waa isku nuugnuug sho, waxay kala jiraanay tiri 4 sano, 2 sano, yaa 4 sano, 3 sano, 2 sano, isku xigxigaan, adi calooshay isku baneeyeen. Ilmihii yaryaraayaan soo aruursanay, gurigaan keennay, waa arkaynaa bal inay ay soo hadasho. Ilmaheeda qaybo ka mid ah labay u kala baxaan.
Laba ka mid ah aad ay hooyadood u jecel yihiin. Ilmihii horta cunadii ka go-een, qofkii albaabka kubkub soo siiyaba saasay u fiirinayaan hooyo saas, yacni ilmo hooyadood si xad dhaaf ugu hiloobay aa laba ka mid ay ahaayeen. Anigii Xalwaa markaa ilmihii fiiriyo, caloosha laabtaa saas iyo dilaacmayda. Anagii nala joogaan, way cabaayaan, way cunaayaan, wax ka maqan ma lahan. Dugsigoodaa loo diraa, laakiin booskii hooyo cid buuxi karta ma laha. Anigii waxaan bilaabay inaa sasabo, inaan markaan shaqada ka imaado wax usoo gado, inaan marka qaar maqaayado geeyo, niyadda u dhiso, hooyo way imaane, hooyo hadday imaane, ilmihii inaan maalin walbo hadday imaane ugu sheekeeyo. Waqtigii waayu wuxuu iskuraba, ayadii ayaa aqiiran soo hadashe: "Waa nabad qabaa, halkaas ayaan joogaa." Ninkii ayaan u tegay. Haye, ninkii u tagtay, maxaa ninkii ka haysaayo? Adigii u safraye, ilmihii aad suu asaga uga safra adna uga safartee, maxaa ka haysaa? Iyo waxaan rabnaa oo qorshaysanay inaan isla sii safarno, isweheshano, kadibna aan halkaa iyo qajajaac Liibiya rafaad iyo waxay tiri adigu saan Yurub ku geli lahayn, meeshay ka galeenba Liibiya aan dhihine, Yurub qaabkay u galaanba in ay baxaan. Ninkan lacag fiican ayuu soo jabsaday, laakiin ma raba Liibiya maaha meeshay maraayaan, laakiin ma uu rabo inuu lacagtaa iska khasaariyo, qaab fudud inuu ku baxo ayuu rabaa, qaabkay noqotaba. Bacdeen waxay tiri: "Ilmahaas ii heeya, anigu waa aan shaqaysa doonaa, Kenyaan dhinacayga ka galaa, ilaahumaan dadka guryaha usoo nadiifiyo, ilaahumaan," waxay tiri, "wixii shaqaha iga hor imaata qabto." Asagiyaa ka diida, ma shaqaynay siduu dhaha, waa isla cabaynaa, waa isla cunaynaa, ilmaha waalidkooday ku dhex jiraan, hooyaday aabbahay ii ogaadaan dhahayaa. Walaal macaanto, intaan inta ka baxayno waa inaan xooggeena iyo xiiladeenna iyo maskaxdeennaba saa u safreen isku geyno. Bacdeen waxaa dhacayay tiri, ciddiisii ayaan ka fadhiisa weyne. Haddaan ka fadhiisa weynay, ayadii iyo asagii ayaa marka isku dhacay. Markii ay ku adkaatay inay baxaan ee waxay ninkii ku tashkiilisay inuu soo noqdo, waa uu ka diiday. Warkaala aan noqono, ubadkeeniyaa noo baahan, ubadkeeniyaa balaan balaa. Mashriq iyo maqrib ay kala mareen, furiin ay qarka u istaageen. Bacdeen haddii furiin qarka u istaageen, ilmihii wuxuu yidhi: "Ciddaas waa in layga soo xaabiyo." Ayadii jafay tiri, shaqay bilowday, ilmahayga igama sii kartiin, anaa ku filan, iyo kumi lama siinaayo, iyo hala iiga soo qaado, iyo kumi idinkama rabno aa lagu gogortamay. Ilaa ugu dambeyntii aabbahay iyo hooyo isku mid maahee, aabbahay wuxuu go'aansaday, uu qorsheeyey in ilmaha ciddooda farta laga saaro, cid ka xigtana aysan jirin, naagtaas iyo ninkaasna furiinkoodiba uu afka saaran yahay. Ilmihii aan korinay eena jeclaa ee aan jeclaynay weelka noo ahaa waa nagala aruursaday. Waxaa nagula yidhi cidda iyo anagu iska jaarle iska dhe, adigu xoogaa yar leeba isku jirnaaba, adigu shan guri lix guri camal ayaa noo dhexaysa. Waxaa la yidhi maalinkaa rabtiin oo isbuucii hal mara jimcoo kale waa wada kartiin, haddaysan dugsi lahayn oo kale waa soo haysan kartiin jimcada, sabdigana waa nagu soo celinaysiin. Anigiyay tiri, kuwaan umul la soo galay, kuwaan ayada say umul ula gasho ula gelin ay ilmuhu ii yihiin. Bacdeen horta maalinkii la wadaayo beer aniga aan dhalay oo qeyb ka mida jirkayga ka soo go'ay ayaan u malaysaayay tiri in la iga jiidanayo. Waa ooyey maalinkaas, shaqadaydii waa ka joogay. Hooyo, hooyo iyo aabbo waa ku calaacalay, yaa la dhiibin, anaa korinay, maadaa dhalay, maxaa kaa galay, naagtii dhashaba waa ka tagtay, naa us aa dhahay tiri. Aabe wuxuu yidhi: "Suura waxaa u arkaaye, naa ilma haddaad korisidoo ilma inaad heeheysid rabtid, oradoo guurso oo fadhiga ka kac, khayrkaa kaa yaraa waxaan dhalay, soco, waalidkaa aanba kuu arxamayn," tiri, dadka kale intay joogaan. Ilmihii anagu ku oynayna ayaa la watay, gurigii reerka ayaa la geeyey, dharkoodii ayaan bac iyo boorso wixii markaas aan u hayna ugu aruurine. Waa nagala haajirsiiye gurigii dhan, cidlo qaabdaro, ilan waa la qabsanee sanad iyo abafay markaa nala joogeen. Ayada waxay tiri: "Khalaas, wuu ifuraa, ilmahaygii wuu iga aruursaday, naa ninka sasabaa ira doqon yahay, ninka sasabo waryaa idinku daaline." Anigii ilmihii jimcadii xalwo ahaan soo wataay tirka, xalwo ahaan waa u qubeeya ilmihii inta diifka iyo waxay tiri duruufta ka muuqato aqligaaga uu diidaayo. Aan waxay tiri jimcada inta soo wado aan halkaas maalin nafta ku soo celiyo, aan haddana u celiyaa.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaqada xilli dhaqso ah la iga soo fasaxay. Waxaan soo marnay, tiri, aniga iyo gabar aan isku shaqale ahayn dukaan. Markaase ilmaheeda waxay tiri, waxaan u gadayaa alaabtan baabuur iyo boombale iyo waxyaabo lagu ciyaaro aan u gadaahay, tiri. Dan markaa ilmaheedii markay u gadaa qalow, ani waxaa igu soo yiri kuwii walaashay dhasha asaa isir adnama u gadid. Wixii aan ilmihii u gadgaday kabacdi maalinkaasi kelisaan ugu tegay. Waxaan u tegay, tiri, mid halkan biyo dhabjaayo, mid kaloo ninkan walaashay qabo nin la dhashay naaguu qabo baaf ay dhar ku dhaqee, saasay ugu dhaqee, horteeda uu saa u fadhiyaa, aasay biyaha bash bash, caloosha dhan intay rogmatay oo waxay tiri aniga dhan ciishooday. Aan saa markaan u galay intay isku naxday ay tiri, iga qabtaa, goormuu hoostayda soo galay, asaga dhan waa biyo. Aase ayayadii intay isku xishootay ay tiri, naama waalan tahay, maxaa anuga biyaha uga celi weysay, uma jeedid miyaa dharkaa ku hoos dhaqanee? Markaasaa inta bafle la yiri gudaha lala galay aa loo soo dhaqdhaqay. Kuwii kale diif kalaa ka muuqata, mid kale halkaas aa moodaa inay hurda ku qabato. Saasuu leeyay, alla hooyo ilmahay ka tagta. Waxaa iri, maxay naxariis waayeen? Aniga calooshaa isoo hurtay, meeshiiyaan buskadii adduunyada ugu wadwada u qaybiyey. Maalinkaa waxaan kasoo tegay, tiri, anoo saa saa u luudaayo oo calooshu waxay tiri gurigaba aan ka celi karin. Hooyaa u imaad, waxaan ku yiri, hooyo ilmihii noo soo aruuri, hooyo anaa haynaa, ilaa wayaan shaqo aadin ilmaha walaashay, hooyo ma ahan inay halkaas ku dacbadsanayaa. Naa waxay tiri, waxay ahayd maamaadii ahayd, dayac looma dhintee waa loo dhuudhuubtaa, ma ahayd mise waa loo darxumaadaa? Ee waxay tiri faraha ka qaad. Waayahaa iray tiri. Haddana maalin kale sidiyaan ku aada ilmihii, waa un diif, waa un duruuf. Markii dambaan waxaan go'aansaday inaan duqda anigii la hadlo oo ku idhaah, habreer macaanto, anaa haysanaayo, haddaan guriga hooyaday xataa lagu haynayn, anaa xataa guri la degaayo shaqaysta, ilmaha isiiya. Waa ay iga diiday. Naa markaan booqdaba waxaa la ii bilaabay ilmihii in la iga xarxarguunto, in la iga ceshto, ilaa ugu dambeyntiina waxaan go'aan ku gaaray banaankay marka qaar iska dharaaran yihiin inaa maalin maalmaha ka mid ah soo xaabsada ilmihii. Haddana waxaa isla walba jimcaha lagu ogolaay, jimcada markii lagu keeno intana uma socdo, intana uma socdo, wax aa celinaayo ma lahan. Bacdeen maalinkii jimcada markii ilmihii aan soo aruursaday, jimco la gaaray ayaa la yidhi, hayehe sabdigiyaa laga sugaa mogtahay, intana uma wado, intana uma wado. Hooyo iyo aabbana waxaa iri waa mustaxiil, albaabkaas lagama dejinaayo. Naamadaa dhalay, naama inaa dhashaad ismoodaa, maxaa kaa galay? Tii la dhalataan waxaan dhaa doqon yahay naayaa, owalba ninka weli wuu ku rabaay, rabitaan uu kuu qabo kumana furine. Naa ninka shukaanso, beerka alla kaa soo bixi waaye si ilmahan faraha lagaaga qaado. Bacdeen waxay tiri ninkeedii ayay la heshiisay, waa la wada heshiiyey, ciddii uu soo wacay, ciddii dagaalay nagu soo qaadeen, ilmihii hana la siiyo. Asagiyaa markii dambe la hadlay, ilmo shilin ah idin siiyahayna male. Anigii waxay dhahaan qumayoyahay guumeysta ah, maa guursatid, ilmaha maadaa dhalay? Asayraha anaa dhalay, dhib la-aanaan dhalay, kaalayo iga qaada. Ugu dambeyntii wayna dhadhagaxeeyeen. Mid ayaga la dhalatay oo wiilkan la dhalatay oo gabar lasoo furay oo aad u dhib badneed oo dagaaleya koox iisoo wadatay, car shaqa aaday tiri. Muddo dhan aan gaari ku bixi jiray. Waxay tiri ballan waxaa iga inaan ku baangadeeyo, inaan taariikhdii adduunka kuu dhigo. Ilaa ugu dambeyntii asagii ayaa sheekadii xaliyay. Gabadhii waxay u qaada weysay seeda ilmahan anagana looga qaatay. Waxay bilowday inay jidka ii fadhiisato. Ilaa markii dambe maalin maalmaha kamid a ayay koox inta ii kiraysatay ayaa anigoo inta shaqo ka imid, markaan gaari la iguma qaadee, ilmihiina aniga noo soo wareegteen, labadii iska dhashan ay heshiiyeen, ay isku laabteen, ay safar qabanqaabsanayaan unbaa aniga naagtii jidka ii gashay. Ileen ciilkii adduunka ayayba ii qabtaa. Ninkan markuu ileen reerkiisa uu ilmaha siiyey lacaguu ku siinaay meeshuu ka keenaba. Ay naagtan ilmay wadataa, ilmaheeda ayay iyaduna ku biilanaysay, wixii uu asaga soo diro ayaduu gacanta ugu shubay, ileen irsaaqadaa ka go'day. Ilaa anigii jidka ii fadhiisatay maalin maalmaha kamida waaba kanaaho naaga baangadaysan ayaaba waxay tiri oo igeliyey guri cid ayaa marka darjiimadiisa la fadhiyaa, waa galab liiq, xilli casir casir ah. Kadib maxaa dhacayay tiri, maalkii ayay ku baangadeeyeen ilmaha dartood mise way ka badbaade gabadha ilaa xaddin maa dhibkan u maraysana, muxuu abaalkeeda noqon doonaa? La soco qaybta labaad.